Adu naagtan maxaa ku daba dhigay?
Ha, Daahiro, su'aal ma weydiiyaa? Maxamed, su'aal ma weydiiya?
Naagta waxa aa ka dheefayso oo benefitka oo naagta u daba taagan tahay oy kaaga dhegan tahay maxay tahay?
Daahir, su'aal ma weydiiyaa? Waan salaamaya.
Noloshan aabbaheed wasta ee
Daahirow, naagta way jeceshaa, isaga waa jecel yahay.
Ha.
Sistoyaro waxaa iska jira walac walac xoogaa qunqunuxa iska jirta.
Ha. Daahirow, Daahiro, waan ku salaamayaa. Ka war adiga haddaad arrin samayso oo ninkan Hargeysa aad u dirto oo small business yar loo sameeyo oo iska shaqaysto oo Hargeysa iska aado intuu maadaama aanu baasabo.
Hargeysa u dir, waxaa ka hor imaana haddana 500 oo qofood oo deyn ku leh oo lacag ka qaata.
Yaa Ilaahay yaqaan oo wax ka daysaday miya?
Haa.
Ha.
Badaara weydii Hargeysa inuu raalli ku yahay oo business loo sameeyo small business ba weydii weydii.
Bal weydiiya, bal weydiiya, waa yahay, bal weydiiya.
Ha, Maxamedow, may maqlaysaa? Ku salaamayaa. Keef xaalak Maxamed, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waa fiican yahay, alxamdulilah.
Wallahi alxamdulilah. Dee Maxamedow, rafaad baa ku jirtaa. Horta anuu ku dareemayaa nin dhalinyaro ah oo carabaa ku dhashay, waa iska dhaqankaagu aad horta dumar dadkan Carabta ku koraana ma ogtahay aad bay ugu xun yihiin xagga dumarka. Marka horta dhib baa ku haysata, laakiin qalbiga adkayso. Nin ragaa tahay, rijaal baa tahay. Dumarku Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu soo dejiyey furniin, wuxuu soo dejiyey guur, wuxuu soo dejiyey dumarka maaragtay in la furo, in la qabo. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu noo sheegay inuu dumarka ixsaan lagu haysto oo wanaag lagu haysto, haddii wanaaggaasi uu shaqayn waayana in la fasaxo, wuxuuda la siiyo. Marka mar walba maskaxda ha gelinin dee in maaragtay ilaa iyo qiyaamaha gabadhan aa isqabaysiin, wada soconaysiin, wada joogaysiin. Haddii aad isfahmi weydiin, waxa weeyaan calafku waxa weeyaan wuu idinkala dirayaa. Adna inaad nin raga noqoto oo shaqo tagto oo is adkaysa wey. Laakiin haddaad gabadhun ka daba dhareeriso oo aad daba socoto oo aad daba orodo, dee dhibaataa ku helaysaa. Marka nin weyn baa tahay. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad qur'aan oo sheegaysa dumarku marka ay sanka taagaan in xitaa gogasha looga hijroodo. Adna waad ogtahay oo dee diinta waa taqaanaa oo Ilaahay tabaaraka wataala wuxuu noo sheegay dumarku marka ay sanka taagaan in xitaa maaragtay gogasha looga hijroodo oo gogasha loo banneeyo ilaa ay soo xiisaan.
صح. ها. اه اهجروهم، waxa weeyaan
Marka adigu raganimo muuji, ma garatay?
اهجروهم في المضاجع waa garanaya.
Ya.
اهجروهم في المضاجع.
Wahjuruhum fi lmadaajic. Aad iyo aad, aad iyo aad waad garanaysaa. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala ragga wuxuu amrayaa haddii ay mas-uul yihiin, haddii ay gabdhaha isfahmi waayaan ama gabdhuhu ay sanka taagaan, dee haddaad gabadh daba dhereeriso caawa dhan oo aad daba orodo, noloshaadii iyo mustaqbalkaagii wuxuu way dhimanayaan. Marka Masarna waxba kuma yaalaane, ka waran haddii lagu caawiyo oo lagu diro muxuu ahaa meesha la
Horta intaa la socoto inta aad Qadiijo aad intaa Qadiijo aad rajo ka leedahay waxba noqon maysid.
Waxba noqon maysid, nacam.
Intaa
Daahira, horta kaale, gaalada oo walaca weligay ma arkin.
Boqor boqorka suwaan soo dhigee.
Soomaalida walacda bis waxyaalaha aan la yaabo waa.
Horta ninka
Walaca wuu jiraa, wuu jiraa,
Wallahi gaalo walaca weligay ma arkin.
Maxamed Daahiro, ninka Maxamed
walaca wuu jiraa, wuu jiraa ilmaha caloosha ku jiro, caloosha ku jiro.
War wallaca wuu jiraaye, wuu jiraaye,
Gaalo ma arkin.
Waxba ismacnaa gaalada.
fiiri
Walacaan annaga leen nagu reeriyaa umalayani.
Kaniini hadday gaala haddaysan walaca jirin kaniiniga walac lama soo saar lahayn.
Maya, maya.
Wuu jiraa. Gabdhaheenna aan dhaafno, gabdhaha aan dhaafno. Gabdhaha waa jecla wallah, gabdhuhu waa masaakiin.
Marka Daahirow, Maxamed,
Gabdhaha duruufta ay noogu adkaystaan qof u adkaysan karta male.
nacam billah, hooyada fiiri, marka lagu abuuray riximkeeda wax lagu abuurayo culays bay dareemtaa, dhibaatay dareemtaa. Marka raggu inay naxariis muujiyaan, xitaa ninka raggii gabadhu marka 3 bilood.
Boqorka Boqorka kaniiniga oo foosha xun markaasaa dareemaysaa hooyada waxay tahay.
Marka Maxamedow, shuu raayk haddii Hargeysa aad tagto lagu sameeyo small business yar, gabadhanna waxoogaa wax laga yaaba iyadoo inay kusoo jeclaato, kaa daba timaado, kusoo wacdo, kusoo xiisto. Laakiin intaad gabadhan daba ordayso faa'iido malid, sababtoo ah inaad waxa weeye dhibaata. Nin raga baa tahay, ninka rag ahna Ilaahay tabaaraka watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala Allahu bacduhum calaa bacd. Nin raga baa tahay, rijaal baa tahay. Gabadhii haddii aad isfahmi weydeen, waa inaad madaxaa kor u qaaddo, inaad hoos foorarsato maaha. Ka war haddii lagu sameeyo, lagu caawiyo, halkan lagugu caawiyo, Soomaali ku caawiyo, Daahir ku caawiyo, aan kuu sameyno small business yar, Hargeysa aas ka tagto, meeshaada ku ganacsatid, gabadhaad iyadoo kuu soo xiistay oo maaragtay kuu soo xiista ay kaa daba timaado. Laakiin intaa xaaladdan ku jirto aad gabadha daba cararayso, noloshaada ma hagaagayso. Arrin ka warran shuraayg mawduucaas?
Waay, aniga Hargeysa horta waa ma necbid, waa jecel yahay Hargeysa. Waa run, dad baa aniga wax igu leh, dad baa caynka wax igu leh, ma dafirsanid, hore waa uga hadlay. Laakiin Itoobiya laftigeedu way fiicantay, ma xumo. Laakiin Itoobiya mushkilada shaqo ma jirto. Itoobiyada ka hadlay khaasatan Itoobiya waxay ku fiicantay ganacsi yar hadda laga furo, wax waa ka heli kartaa, quudkaaga maalintii waa ka heli kartaa.
Waay.
Ha, yes, waa ka heli kartaa.
Marka wax ku qanacsantaha miyaa Itoobiya adigu inaad joogto?
Itoobiya haddaad joogayo waa inaa wax ka furto weeyaan. Hadda waxay salax ka yar furto weeyaan, way soconaysaa.
Anigaa soo arkay indhahayga khibrad bay meel kastoo taga waa arkay indhahayga khibrad bay waa eega. Magaalo haddaa u dhoofo horta waxaa eega
طيب انت طيب وش مهنتك؟ طيب وش مهنتك adiga mihnadaad maxay tahay? وش مهنتك؟ Bal sheeg, xadid.
Mehnada islee ka fur eeg, waxaa arkay waxyaalaha socda iminka. Haddaa laga fur lahaa hodheel yar, restaurant yar laga fur lahaa, booleel mekeel cunto Soomaali sameeya, baastay, bariis iyo waxaan sameeya iyo roos, way soconaysaa, way socotaa, aad bay u socotaa.
كم يكلف؟ كم يكلف؟ كم يكلف haddii lagu furaba? كم يكلف انت waa mise?
Wallahi walaal, wallahi walaal, wuu kalifaya 7, 8, 6 wuu kalifaya.
كم كم يعني؟
يعني 6000 دولار، 7000 دولار يكلف.
Waxaan joogaa Soomaaliyaan joogaa, gaar ahaan hadda Galmudugaan joogaa.
Haye, xaaladda iga war.
Niyow, xaaladeydu waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xaaladeyda maan gudaha wada galaa?
Haa, magacaaga saddexan ii sheeg marka hore.
Magacaygo saddexan waxaan leeyahay magacaan ku shaqeeyo dowladda ugu shaqeeya iyo magacayga caadiga ah.
Haye, magacaa dowladda muxuu yahay?
Magacaan dowladda u shaqeeyo waa Jimcaale Ciise Ibraahim.
Haye, magacaaga caadigaana?
Xasan Cabdi Maxamed.
Waay, magac laba magac u kala shaqeyso.
Biometrika markii la marayo oo ciidanka biometrika ay marayeena magacu iga qaldo.
Saddexda magac mase kaaga qaldan kartaa?
Macnaha Jimcaale Ciise Ibraahim keyga iyo kiisiyaa isku bedelan.
Ah, waay.
Anna kiisiyaan qaata, isna keygii u qaata.
Haa, waaya. Marka qolo maata qabiilkaaga?
Nin Habar Gidiraan ahay, nin Cayraan ahay, nin Habarajiyaan ahay. Xaaladiidu saas waa.
Maxaa kugu dhacay marka?
Yahow, aniga Daahirow, adiga bilowgii Sheekh Shariifan ciidanka dowladda ku biiray ilaa waqtigaan aan kula hadlayaan kamid ahay.
Xasan Marawaxada kugu daara, marawaxada iska dami.
2020kii aan dhaawacmay, 2020kii aan dhaawacmay bishii koowaad 2000 January.
Sidee ku dhaawacantay?
Balidogle iyo Afgoy inta udhexaysa.
Aa ku dhaawacantay?
Haa.
Adoo ciidanka dowladda u dagaalamaya?
Waxaan Anoo ciidanka dowladda u dagaalamayo, sargaal xoogga dalka ka tirsanaanahay, darajadiisuna tahay kabtan.
Kabtanaad tah? Cajiib, haye.
Xilligaasaan dhaawacmay 2020kii bishii koowaad aan dhaawacmay.
Haye.
Ilaa up to now waan kula hadlaya, wax daryeel caafimaad oo dhan dowladeeda ma aanan helin.
Xagee ka dhaawacantay?
Dhabarka xabad iga dhaceen iyo caloosha iyo qaybtan koroo dhan xabado iga dhaceen ilaa sinaa inta ka korreyd.
Haye.
Wax daryeel caafimaada ma aanan helin. Ilaa hadda xaaladaasan la dala dhacaya. Hadda ka hor dhalinyaro asxaaba Hindiya tii geeyena qaliimadii qayb ka mida la ii sameeyey, qaybta labaad usoo laabay dheheen waxaa yaraay weydkayga aa yaraay, qalimadana ma aanan wada qaadan karin oo xabadaha dhabarka iga buuxay iyo keliya iyo waxaas.
Haye.
Qaybtii hore markii la ii sameeyey qaliimada soo laabaa la yidhi, wadankaagu looba baan soo sameey. Sidii aan kusoo laabtan Soomaaliya kula soo laabta.
Haye.
2022kii iyo 2023kii inta udhexeeyay. Sidii aan marka Xamar ku joogaa, laabashadeydiina weli qarash dad iska danyar aan kasoo jeedaa qoys ahaan. Anigina
Hadda marka caawa maxaa u baahneed?
In laga caawiyo qaabkii aan xaaladayda caafimaad aan wadankii aan Indiya ugu laaba lahaa.
Meeqo? Meeqo?
Adiga lacag $15,000 camal ku bixaysa.
Okay, ma haysaa qof habara jiyo ku yaqaana?
Oo markaas oo se ah?
Qof habara jiyo ku yaqaana oo ku caddaynayo.
Inaan habarjiyaha?
Maya, inaa okay, qof okay oo nadiifa aad tah oo u baahan in la caawiyo, qof habara jiyo indha cadda ma wici karaa?
Haa, waa wici kartaa. Anaa xataa kula raadi karaa haddaad hadda wici tiraa, waa kula raadi karaa waqtigaad rabto. Berri subax oo kale
Yaa wacnaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaankaaga ma ogyahay?
Xildhibaankayga inaad yaro hadda ka horan u tegey inaan sidaa uu og yahay. Haddadaan ruuxeeda markii Xamar intaan joogaan u tegey, laabashadaas inaan rabo wuu ogaay, laakiin dhanka dowladda xataa ila galiilay kamana inaan heleelin.
Ninka Xidig Axmed ma taqaana? Xidig Xaashi.
Xidig Axmed Xaashi.
Xidig Axmed Xaashi ma taqaani?
Xidiga Fogeyn.
Xidig Afweyn ma wici karaa hadda? Xidiga soo jeediyaa.
Haa.
Ma og yahay inaad tahay ninka dhaawaca?
Haddadan inta qadka ku jiraad wici kartaa ninkaas Xasan Cabdi Maxamed la yidhaah, Xasan Deele, oo sargaal xoogga dalka ka tirsan oo dhaawaca ma jiraa dheh.
Magaciisa maxaa tiri?
Cabdiraxmaan Mahdi.
Isu telefon ay dhibaayo.
Guys, waa idin barayay, soo duceeya. I'm tired wallahi in this situation.
Abaay, haddaa ku weydiiyo, wax maa loo haystaa? Maxaa lagu xiray?
Waxa loo haysta male. Afrikaantan way iska kaga gumaysanayan wiilal badan oo dhalinyaraha meelaha isaga xiran, cidna uma qanayna abaayo macaan, soo ma fahanti? Annaga dadka ugu horreeyay manihin, dadaa naga horreeya, dadaana naga dambe. Yeah.
Kana yaa waay?
Kana waa wiilka kaleeto adeer dhala waaye. Waa wiilka oo lagu daba waayo oo la dhahay soo doono wiilkaasaan haynaayo, maadaama dhulka uu soo maray isaga. And then wiilkii markuu doonay isagana waa lagu darsaday, labadoodana moobeelada ka damiyeen. Saa naagti waxaa waaye way inkirta, waxay tiri fiiriyay ma iga tegaysiin? Ayagana way cabsoodeen, xitaa abtiyaashii wixii meesha jooga way cabsadeen. Yacni cid ka daba hadli karta male. Annaga dhexdeena Soomaali waa dhihi karnaa anaa saaneena landheere, laakiin xilligaasoo kale cid hadli karta male. Ayagana jidkay kusoo laabteen. So marka yeah.
Hadda annaga marka maxaan qaban karnaa? Ani noo sheeg, maxaan qaban karnaa ani?
Bas waxaa qaban kartiin waxaa waaye dowladda, yacni ma ahan labada qof oo ugu horeysay, saddexda qof oo ugu horeysay xafiisyada la kulmay dowladda keliya ma ahan. Dowladda waxay leedahay sal dambo arrintan, dad yacni kitaabka gacanta u geliyaa jiro, dad mas'uuliyaddan qaadaa jira, ma fahantaani? Ilaahi subxaana watacaala waa bari, inta isku dayi karana waa isku day, laakiin keliya waxaan rabaa farintan inay gaarto dadka saxda eh ee ballantan shala qaaday, wiilashaana maanta ay u baahan yihiin, ma fahanta? Waxba kale kama rabo maanta, galaas biyaha aan cabo dowlad kama rabo. Wadankii waa uga soo tagnay, wax walba waa sameynay, haddana still intaan yartaa ha u baahana oo hadday xalin karaan.
Marka wasiirka arrimaha dibadda la hadlaa.
Yee, haddaa la hadli kartid la hadal, arrintan qaban karo. Waa isku daynay, dadaa meesha joogo saa waxay noo direen arrimahaas. Arrimahaasna waxaa waaye ma awoodno inaan qof bilaadan qasbo, wallaahi ma awoodo aniga. Halkaanaana ka joogaa London, Soomaaliyana meelaan ka aada ma aqaan, tan u laabta aan tago.
Okay. Waaya, horta jaaliyadda waa la hadlaynaa oo Mozambique, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Faqiir waa la hadlayaa, haddana waa u forward garaynaya, adoo maqlaysa u forward garaynaya.
Isku day intaa isku dayi kartid maanta abtiyo. Adinkana iisoo duceeya inta qof ee meesha joogta, please. Wallahi this is too pain.
Maya, waa hele abaay, qalbigana Allah kuu qaboojiye insha Allah. Inta dhibanoo xiranna Ilaahay ha ka soo bixiyo insha Allah.
Amiin abaa macaani, amiin. Adinkana waxaa waa dhalinyaro lugtiina meesha dhigaysin iska fiiriya.
Reero ma lahaayeen abaay iyo carruur mise wiilasha?
Wiilka weyn markuu soo laabanayo South Africa ka imaanayo, wiila ka xanuunsanaa South Africa wiil u qaaday. Markuu soo laabtay uu meesha kusoo noqdayna waxaa waaye waa lasoo wacay, wiilkan kalaa loo soo wacay. Asiga actually ma ahayn yacni qof oo xitaa yani muxuu ahaa arrimahan bas, yani ganacsigiisa bas xooga saara. Wiil wuxuu ahaa luqadana si fiican u yaqaano, dhalinyarada kale wadanka soo galana xoogaa caawiyo. Sa alxamdulilah waxaa dhacday wiilkaana adeer dhalay inuu u baahdo, uu dhaho aboowow barnaamijkaasaan u baahana, asigana uu dhaho hal dukaano waxaa jirto niman xitaa madooba ay iga shaqeeyaan, aboowow hadda adiga rabtid aniga ma diidani aa wax qabsanaysid, kaale imaawo shaqeyso. Saa asigana qadaraa ku dhacda, qadarullah wamaa shaafaca, kii kaleetana waa lagu daray. Marka saasay u dhacday. Marka maantana garabka ay u baahnaadeen waxay noqotay laasi dowladay noqotay. Qof shacaba xagga waxba kama tari karo, qabiilna waxaa waaye qof yacni muxuu ahaaye ay ka tari karta xitaa waxba ma ahan, ama xildhibaan uu wax ka tari karo. Yacni xildhibaanka laftirkiisa waa isku daynay, yacni qabiilka laftirkooda meel walba aniga madaxayga waan u hoosgeynay, hooyana waa la hadlo ku bushgaray. Laakiin waxaa waaye markii sheekada run ay tahay ma u jeedaa, garbahaaga cid soo istaagta way adagta. Maalintaa qofka heshid ma u jeedaa, waxaa waaye qof aadan maalinta kaleeta aadan weynina garab u baahato.
Saa marka yaa alxamdulilah isku daygayga ma waxaa waaye meesha ugu dambeysuu taagan yahay hadda.
Maya, insha Allah adeer hadda wax uu ka qabanaa. Intaanoo Soomaalina way daawanayaan insha Allah ba. Qalbigana Allah nii qaboojiyo.
Aamiin abaa maanta, aamiin. Adinkana intaa garab igu siisan amaasantiin, intaa ii damqateen, intaan garab meel kale ka waayay adinka idinka helay. Thank you so much guys. At least shacabka waxaa waaye qalbiga weli iyo naxariista ku hartayno.
Aamiin. Hooyo iya ka tahay Habargidir?
May, wiilka kale hooyadiisa Habargidir, ani hooyada Mursada waay. Guys, adinkana waa idin baryaa kuwiinaan hoos jooga ii soo duceeyey. Ducada waxaa waaye idil laftirkeeda aqbal waaye. Dhalinyaradiinana midaa idin reebaa, wallaahi bilaahi been ma idin sheega, isxaab yeelo. Waxaa raadinaysiin hoosta idinka taalaa guys, naftiina iyo lugtiina meeshaa dhigaysaan fiiriya. Idinma tartaanaa landeer ee. Isku naxariistan guys, isku naxariista. Wallaahi xitaa hadda ogaan lahayna intaanu waqti iga qaadanayso, xitaa wallaahi inaysan waxba iiga tarin marka dambe ee saan nagu soo dirayaan waa iska dhaafi lahaa, ma fahanti? Oo marka hore hataa waa caloosha iska xiran lahaynba, laakiin intaas warqada maanta la diray intaa laga bixi saanaa la yeelay, ugu dambeyn meeshaan kusoo biyashubatay iyo yacni shira maanta la galaa, hebel waa la bedelay, maalin walba hebel la bedela marka daba joogin annaga xanuun aan ahayo oo hal maalin lagu qaban karaa ama laba maalin. Mida kale, come on. Allatan aniga.
Abaay, marka dad wiilasha xabsiga ma lagu booqan karaa marka mase?
Laguma booqan karo, weba inkirina ku leeyahay, laguma booqan karo, taleefanadii way ka damiyeen, ma fahante? Like waana ushiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa markii la dhahaa. Ana hadda meeshan aan joogo haddii yacni uu ama baasaboorka lagu haysan lahaa maanta, wallahi inuu maalin hadduu ku jiro isbuuc kumasan jirin, runta idin sheega, ma fahan? Waxaa ma qarinaya aniga, maalin hadduu ku jiro isbuuc muusan ku jiri lahayn, fahmaysa? Xitaa hadduu yahay qof wadanka iska soo galo ajnabi ah, still way u dadaali lahaayeen, wax un way samayn lahay. Laakiin waxay arkeen baasaboorka uu wato iyo dadka ka dambeeya. Wallaahi haddii ay tusaan inay khaldan yihiin dadkan, yacni la tuso awoodda yacni ay leeyihiin dowladnimo, ay tusi lahaayeen geesahooda iyo hareerahooda, ay yac iska dhihi lahaayeen, caruurtoodana lama cuneen, dadkana layskama xirteen maalaa, yacni fahmusa?
Meeqa bilood abaayo? Meeqa bilooday xiran yihiin marka mase sanad?
Bilo way ka badan tahay, waa sanaday xiran yihiin iyo hehe weli bay xiran yihiin intaan cararayn ah islahayn iska aamus, way iska hagaagaysaay. Laakiin qof aadan nolol iyo geeri ku ogeyn maanta aadan cunto ka cuni karin, war anaga bili-aadanana qof bili-aadanka hami uu leeyahay dana kale u qabsan lahaa, saa mar walboon tilaabo qaadna isagana hortaagan waaye, maxaan ka sameynaya?
Waaya, wasiirka arrimaha dibaddaan la hadlay, waa u sheegay baasaboorkii na waa u forward gareeyey. Cabdirasaaq Cilmi Xuseen oo ay dhashay Faadimo Yuusuf Xuseen oo Soomaali ah oo dhashay 5-tii Juun 1999-kii yuu dhashay. Okay, Muqdisho ku dhashay. Meesha laga bixiyo Baraawo ku dhashay, Baraawo ku dhashay.
Baraa uu ku dhashay.
Okay, Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen oo dhashay 1-dii January 1993-dii.
Sax.
Ha, nambarkii iisoo qor hadda, nambarkii iisoo qor, dhaqso, nambarkii iisoo qor.
Wiil Mahdi ugu qorantaa wuxuu dhahay arrintan anakaa galnay, waxna waa ka qaban weynay.
Ama waxaa laga qaban karaa.
Wax waa laga qaban karaa, laakiin shacaba waxa uu ka qaban karin, sababtoo dowladda haysata, shacab ma haysata, ma fahamtid? Naagtan waxay bedelayso mala haddii inta loola tago.
Warqad saxan iyo waddo saxan loogu tago waxba ka mid adduunka waa joognaa, waa wada noolna, ma fahantay? Dowlad ka awood badanna ma jirto. Arrintan arrin la xali karo fudud waa ilaa iyo madaxweynaha wuxuu imaanaya Jarmal iyo Yurubtan ma Afrikada dariskeeda ay wax ka qaban waaye. Xaligala ma aha.
Aarka daguuro waay ni ah waxba yay kugu daalin wiilashaas oo Allah u naxariisto. 2 sano ka hor aa la dilay Cabdiraxmaan Mahdi iyo wiilka la dhashay. Wixii wadankan iyo tahriib iyo wax lagu sii noolaada ma ahan, meydkooda iyo raadkooda xataa lama helo.
Sahro Garaad muudgal.
Ee waa la dilaan iyo wiilasha.
Hadda haddii la dilo, aawe meydkoodii iyo caddayntoodii aawe?
Maqlo, codkaa kor u qaad.
Mii maqlaysin hadda?
Haa.
Meydkooda xitaa waa rabnaaye, aawe?
Ha ha. Haye. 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 Oo dalka markuu qofka markuu dalka yimaado ma la iska dilayaa? Haddii la dilo dee horta haddii la dilo waa dhinteenba.
Habti maana haddii la dilo waa dhintay, ma fahamta? Geeridina wax aan diidanaha ma ahan, kuwa kale naga dhinto, ma fahamta?
Haye.
Waxaan hubaa dowladda dhexdeeda wallahi yar waxaa jira Itoobiya joogay oo dhaha wiilasha waa nool yihiin, xaggayna ku jiraan, ayaga dhexdooda xitaa sheegayeen xaggay ku jiraan, xaggaa laga bixi, xaggaa la geli. Markii dambena wuxuu dhahay iqra kaligii arrintan ma qaban karo, ma fahmaysaa?
Haye.
Arrintan kaligaan qaban karo, dowladdana waxaa waaye dhinacay iiga baxda. Marka arrintan ilaa laga soo hubiyo waa imaa hadday dileen xitaa caddeynaan u baahano, ma fahmaysaa? Hadday dileen xitaa oo qofki la hubay in la dilo, anaga waa ka haraya, naf go-da waa la yaqaana, ma fahamta? Ijasa labadaa midaa u baahano, ma fahmaysaa? Sababtoo waa ogahay ani nafsikeyga waa ogahay inta qolo imaatay waa dhigan, waa la dilay, waa dhintay, nimankaa laga safray, kuwa kale imaatay war waa nool yahay, xaguu ku xiran yahay la dheh. Saa marka laba miday noqonaysaa inaan qaadano. Waa dhinteen wiilasha, cadeyntooda waa kana, halkaan ku dilnay inay naagta tiri anaa dilay, sababtoo gacanteeda ku jirta. Marka dad la xisaabtano oo la xisaabtamo oo dowlad ah oo yacni ka garbixi kara arrintaas qaban karo aan u baahano, ma fahamtay? Laakiin qof shacaba wuxuu dhahay iyo waxaan annaga yacni muxuu ahaaye maqalnay iyo waxaa waxba kama tartantaan. Saa waxaa waabtay macaano waxaa u baahannaha waxay tahay in safaaradda arrimaha dibadda ay baxdo, ay laba mid noo keento caddeynta labada wiil uu dhintay ee noo keenaan oo aan ka sabab.
Horta Soomaali safaarad ba ku leedahay?
Safaaradda ugu soo sokeysay Mozambique meesha ku leedahay waxay ku taalaa South Africa ku taalaa. Mozambique ma lahan safaarad Soomaali.
Safaaradda Tansaaniya ka war ee Soomaaliya wax ma qaban kartaa?
Codka u soo dhawo waa lagu leeyahay baa codkaaga lama maqlin.
Okay, ayadana way leedahay, mi makhluusiin, ayadana way leedahay Tanzania ha way leedahay, ayadana safaarad way leedahay. Yeah, waana u sheegnay meelaan istaagin male abti macaana, laakiin waxaan ku leeyahay yaa istaagayo oo hawshaan qaban karo. Ma aha like iisoo sheeg yacni taleefon la qabanaynin waqti yacni layska dhameyna inta wiilasha ay maqan yihiin. Waxay taagan tahay runay run hawshaan yaa qaban karo oo soo dhameyn karo, ma fahantay? Waa isku daynay, hantiyaan ku beelnay, wax walba ku beelnay abti macaane. Last minute aa taagana laba miday noqonay. War haddii geeridooda ii keenaan xitaa waa ahay qof sabro, waa ahay, waa ku faraxsana xagga Alle ii jiraan, ma fahantay? Laakiine waxay taagan tahay laakiin oo haddii qofkii nolol iyo geeri aadan ku ogeyn maanta markaa wax cunaysa xitaa waxaa ku fikiri war isagii wax ma cuno maanta oo isagii yacni waxaa dareemaysa in qofkii weli uu nool yahay, lamaba ku hubtidba geeri soo maahan. Waa laga sabri karaa qofku markuu u dhinto. Yee ummada naga wada dhimatay, bini aadanana qofku markuu dhintana meel xaquu aadaa, rabbigii uuma oo abuuru aada ama ahana ani iima joogayo dadkana celcelima. Hooyaday hadday maanta geeriyood wax aan ka bedeli kara male, xag rabbiya aaday. Waa laga yaaba qofka inaan ka murgo yani kuusan salaad dukanaan is dhaho yaa qofka meel xuna ku dambeynaa, laakiin waxaan la sii ooyo ama ka sii murgo ma jirto adii qofkii xagga Alle oo ii aada. Laakiin qofaan yani aanan ogeyn meel alaalay meeshuu jiro jas waxaan u baahanaha caddeyn eh, ma fahantay? Qof shacabana arrintaa waxba kama qaban karo. Dowladda inteeda harta intaan gaarsiimaya inteeda hartaa maanta u baahanaha hadday wax ka qaban kartaan. Soomaaliya oo dhan haddaa intaa israacdaan xitaa wax ka qaban kartaan waa u baahanahay.
Okay, waayahay. Aarka Daguur soo qabta, aarka Daguur soo qabta. Waaya Ilyaasaan wacaya bal safiirka hadda ha maha.
Soo qaba adigoo saaran yahay, wuu ku jiraa gastiga, soo qabta arka dugur, soo qabta. Haye.
Qaarka uma jeedaan.
Wuu saaran yahay. Mayd baartay waxaa soo qaataa, magacyo kala wataa mayd.